Safiirka UK iyo madax kale oo ka socotay dowladda Britain ayaa kula kulmay magaalada Hargeysa ganacsatada waaweyn iyo madax ka tirsan hay'adda Save the Children. Kulankan oo looga hadlay arrimo muhiima oo la xidhiidha kobcinta iyo horumarinta dhaqaalaha iyo sidii xal loogu heli lahaa caqabadaha saameynaya horumarka dhaqaale, iyo sidoo kale dhiirigelinta maalgashiga qurbajoogta ay ku sameeyaan wadamada ay ku dhasheen, iyagoo ka qaybgalayaashu kulankan carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay iskaashiga u dhexeeya dowladaha iyo ganacsatada si loo horumariyo loona abuuro horumar dhaqaale oo xoogan mustaqbalka fog. Cabdirashiid Ducaale oo ah maamulaha guud ee shirkadda Dahabshiil Group, islamarkaana ka mid a ganacsatada ka qaybgalaysay kulankan, ayaa tilmaamay baahida loo qabo iskaashi xoogan oo ka dhex dhaca ganacsatada dowladaha dareeya horumarka ay ka mid yihiin dowladaha UK iyo hay'adaha caalamiga iyo ganacsatada, isagoo tibaaxay inay muhiim tahay in dowladda UK iyo hay'adaha caalamiga ay la shaqeeyaan ganacsatada si fursado badan oo shaqo abuur ah ay ugu sameeyaan dhalinyarada ragga iyo haweenka ah, si loo gaadho isku filnaansho cuntada ah iyadoo la horumarinayo beeraha maxalliga iyo kalluumaysiga. Ka qaybgalayaasha ayaa ku booriyey dowladda UK inay fududeyso lacag dirista qurbajoogta Soomaaliyeed si ay maalgashi ugu samayn karaan wadamada ay ka soo jeedaan. Waxaa sidoo kale tilmaameen baahida loo qabo in bangiyada UK, shirkadaha lacagaha dira iyo hay'adaha adeegyada maaliyadeed bixiya ee dalka gudihiisa iyo dibadduba ay iska kaashadaan sidii loo fududeyn lahaa lacag dirista loona xoojin lahaa fursadaha maalgashiga dhaqaalaha iyo ganacsiga. Waxaa sidoo kale lagu falanqeeyey kulankan dhiirigelinta ciyaaraha fudud ay ugu horeeyaan tartamada orodka, kuwaasoo dhiirigelin kara midnimada iyo isdhexgalka bulshada iyo horumarka. Ka qaybgalayaashu waxay muujiyeen sida ay muhiim u tahay taageerada ganacsatada ee lagu xoojinayo caafimaadka iyo kor u qaadida nabadda iyo xasiloonida. Kulankan wuxuu kusoo dhammaaday si wanaagsan, iyagoo hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay iskaashiga iyo joogtaynta wadahadallada si culays loo saaro sidii loo xoojin lahaa dhammaan wixii keenaya horumarka iyo shaqo abuurka. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.